Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, haduu Ilahay idhahdo, maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo design gareeyo ee posterkan kuu muuqda ee subax wanaagsan. Qaabka loo diyaariyo ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Ugu horreyn soo furo faylka 1080 iyo 1080, waana pixels wey. Saa marka kugu soo baxo, waxaad tegi doontaa Google-ka, waxaad ku qori doontaa sunrise, waa qoraxdii soo baxaysa wey macnaheedu. Kadib sawirka ku qanciyo ka soo qaado. Imika hadda anu kaasaas ka soo qaadanaya. Saa markaad usoo dhigto, qaybta dhexda ayaad dhigi doontaa, oo inay xagga sarena qayb ka banaanaato, xagga hoosena qayb ka banaanaato ayaa lagu talagalay. Saa markaad u dhigto, waxaad arkaysaa iminka inuu dhexda inoo joogo oo ay xaggii sare iyo xagga hoose labadiiba inaga bannaan yihiin. Si aan taa u qarino, waxaan samayn doonaa insha Allah inaan soo doono rectangular, kadib colorkiisa aan ka dhigana cadaan. Xaggaa sare ayaan ku drag gareyn doonaa. Saas markaa ku drag gareyso, waxaad tegi doontaa qaybta maskiga, kadibna featherka ayaad xoogaa yara jiidaysaa si oo kugu noqdo gradient oo kale camal aad uga dhigto ayaad yar jiidaysaa. Kadib mid kale ayaad ka koobiyeysan doontaa oo xagga hoose saas lamida isagana aad ku xidhi doonto. Labada markaasaa ugu xidho, waxaad arkaysaa iminka inaa kaa dhag ku yihiin. Kadibna logodii ayaan soo dhigan doonaa, oo logodii ayaan soo qaadan doonaa, kadibna centerka ayaan dhigan doonaa oo alignmentigooga ayaan sixi doonaa. Saa markaan u saxno, waxaad arkaysaa iminka hadda halkaynu soo inoogu qurux badnaaday, uuna aad iyo aad inoogu qurux badan yahay. Ka hoose ayaad dooran doontaa, isla sawirkii sawir lamida ama ku kaloo ka yara duwan ayaad soo qaadan doontaa, kadibna waad kusoo paste garayni. Saa markaad kusoo paste garayso, waxaad samayn doontaa inaad xoogaa adjustmentigiisa aad saxdo ood soo yara weyneyso si uu kuugu leekaado. Kadibna clip and mask ayaad ku samayn doontaa adigoo Control Alt plus G isticmaalaya, ama right click oo kale ayaad u isticmaali kartaa. Kadibna opacitygiisa ayaad xoogaa hoos u dhigaysaa si uu cadaan yar kale noogu noqdo. Fontska ayaan ku qoranaynaa. Kadib qoraalka ayaan qori doonaa. Qoraalka markaad saa u qorto, waxaad samayn doontaa inaad soo yara weyneysato fartana, adiga tii hadba ku qancisa ayaad ka dhigan doontaa. Muhiim maaha taanu haddaan ka dhigan ka dhigato. Kadibna subax wanaagsan ayaad ku qori doontaa, oo saa markaad soo weyneyso, waxaad arkaysaa iminka hadda inay dhexda inoo joogto. Kadibna qaybta effectiga tag, stroke ayaad ku xidhi doontaa, oo saas ayaad stroke ugu samayn doontaa. Stroke ama kasaa usoo xidho, waxaad samayn doontaa stroke ina cadaan ayaad ka dhigi, xoogaa sizekiisana ilaa 2 ilaa 3 meelahaas ka dhigi doontaa. Saa markaad u samayso, waxaad arkaysaa inay dadina waxay sidahay. Mid kale ka koobiyeyso, kadibna wanaagsantii ku qor. Strokega iyo waxa dhan waad ku wadaysanaysaa, keliya colorka unbaad waxaad ka dhigaysaa black unbaad ka dhigan doontaa si ay isku ka qurux badnaadaan. Labada fontsna waa inaad sizekooga aad saxdo oo adjustmentigooga aad isku keento, kadibna bartanka ay ku yaalaan ayaad halka ka arkaysaa. Isla sin sizekoogana si fiican u sax insha Allah haddii la idhaahdo. Intaa markaad dhamaysato, waxaad samayn doontaa inaad kusoo noqoto Google-keena. Waxaan soo qaadan doonaa coffee cupkii ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna Google-kaga soo gal, coffee cup PNG ku qor, isagoo bilaa background ayuu kusoo bixi doonaa. Kadibna midka aad u rabto soo qaado, kusoo paste gareyso Photoshopkaaga dhexdeeda. Saa markaad kusoo paste gareyso, soo qaado magic eraser toolkaaga, kadibna backgroundka kaga remove garee, soo yar weyneyso oo adjustmentigiisa soo yara weynee oo soo yar dallac. Intaa markaad samaysato, waxaad samayn doontaa inaad layerka xagga hoose mariso, si yacni farta iyo waxa dhan ay xagga sare kaaga soo maraan, ay dusha sare iyagu kugu joogaan. Kadib hadda waad arkaysaa, xoogaa sizekooga ayaan adjustmentiga yara saxanaa oo bartanka ayaan yara dhigan doonaa. Intaa markaad samayso, waxaad samayn doontaa inaad text kale aan hoosta ku qorno, qaybta hoose aan banaysanay. Kadibna text toolkaaga soo dooro, waxaad ku qori doontaa markaa ku bilow maalintaada cibaado iyo qorshe ayaad ku qori doontaa. Colorkeedina waxaad ka dhigi doontaa caddaan ayaad ka dhigan doontaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa rectangular tool iyo soo qaado, qaybta qorshe iyo cibaado ayaad hoosta kaga yara drag gareynaysaa, kadibna hoosta ka mari. Waxaa ka yara dhigaynaa sidii inay highlight inoo leedahay oo kale camal ayaan ka dhigi doonaa. Saa markaad ku dhexdo, sizekooga isla sax, adjustmentigoogana isla sax, oo gidigooga ay isku kaa wada leekaadaan dhammaantood. Markaasaa u samayso, hadda waxaad arkaysaa inay la moodo in highlight camal oo kale ay noogu samaysan tahay ayaa la moodaa. Kadibna waxaad soo qaadan doontaa text tool kale marka la soo dooro, kadibna waxaad ku qori doontaa adigu hadba wixii aad doonto. Iminkana waxaan ku qorayaa nagu soo biir si aad u hesho alaabooyin tayo leh ayaan ku qori doonaa, maadaama meherada u sameynayo ama meel ganacsi aan u sameynayo. Waxaan yani ku qorayaa inay dadki yani shax yar oo ay kusoo booqan karaan oo kale ayaabaan ka dhigaynaa. Kadib saa markaan u dhameyno, kadib saas markaad u sameyso, xoogaa line spacekooga ayaad xoogaa yar kala durkinaysaa, maadaama hoos iskaga yara jirto. Saa markaad u sameyso, sizekooga ayaad yara yareyn doontaa, colorkoodana waxaad ka dhigi doontaa Kadibna qaybta effectiga kaalay, stroke dooro. Kadibna strokeaasi hadda wuxuu inaga yahay waa inside-ka wey. Waxaan ka dhigan doonaa outside ayaan ka dhigan doonaa, oo in dush sare noogu samaysmo ayaan doonaynaa. Kadibna okay ayaa taaban doontaa, sizekiisana ilaa 3 ilaa camal ka dhigo. Okay, markaa soo taabato, hadda waxaan soo dooran doonaa markaa line tool waxa loo yaqaano. Line toolku qaybta wuxuu ku jiraa rectangular toolska. Kadibna shiftiga qabo si uu kugu noqdo mid toosan ayaad saa ugu soo drag gareyn doontaa. Kadib waxaad soo dooran doontaa waxaa loo yaqaanay curvature toolka. Kadibna qaybta bartanka ayaad click ku siini. Kadib markuu kusoo saaro boxka yar, yes ayaa taaban doontaa, oo wuxuu ku leeyahay ma ogolanaysaa inaad effectiga isticmaasho? Haadhe. Kadibna xoogaa adoo curvature toolka isticmaalaya curve oo kale camal ayaad ka dhigi doontaa. Keliya inaan designkeena ku qurxisano ayuu baan ugu talagalnay, waxaan uga dalnayn oo kale ma jirto. Kadib hadda designkeeni saas ayuu inoogu dhammaystiran yahay oo aad arkaysaa siduu inoogu qurux badnaaday. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Iloobin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan aad noo like garayso.